Baaba liigu rogay anoo jifaaba dab liigu rogay. Waaba kan indhahaagaa baad ku artaay.
Waa 90 jir laba wiil uu dhalay ay ka mid ahaayeen toddoba qof oo dilwadareed Axaddii aynu kasoo gudubnay loogu geystay deegaanada Xaarxoday iyo Fadhi Weyne oo gobolka Bakool hoos taga, kaas oo ay geysteen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Boqolaal askari oo laga soo amray degmada Baarey ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa geystay dilwadareed, afduubka 18 qof, kufsi, boob hantiyadeed iyo barakicin. Dalsan TV oo deegaanka Garbada Cabdi Cali oo Luuq 60 kilomitir u jirta ku booqatay boqolaal qoys oo deegaanadoodii kasoo hayaamay markii ay colaadu u adkeysan waayeen, kuwaa oo guryahoodii ay dab qabadsiiyeen ciidamada Liyu Boolis, halka hantidoodiina lala wareegay sida ay inoo sheegeen. Haween iyo caruur daal iyo duruuftu ka muuqato ayaan halkaa kula kulanay, kuwaa oo sheegay in ay soo habeena dhexeen 3 cisho oo ay halkan ku sugnaayeen, ma aysan helin wax ay cunaan iyo wax ay cabaan toona. Xilli gobolka Gedo oo ay soo gaareen uu ka jiro abaaro ba'an oo jiilaalkuna uu aada u kulul yahay. Boqolaalkan qoys oo aan kula kulannay deegaanka Garbada Cabdi Cali oo Luuq duuleedkeeda ah ayaa waxa ay yihiin kuwo hantidoodii iyo dunyadii ay dhaqanayeen gebi ahaanba lala wareegay, deegaankoodiina iskaga soo hayaamay. Hadda waxa ay wajahayaan xaalado nololeed, qaarkood ayaa dhanka caafimaadka ku liita maadaama ay cabeen biyo aan nadiif ahayn oo ay caruur badan halkan ku shumayaan.
Annagoo abaar lixaadlana hayso oo habeennimo joogaa nala galay. Maxay hayday ragga annaga waa la dhameeyey, waxana waa la qaqabtoo nooli baa lagu qabtaa, waa lala tegay, waxana way kala fiigeenoo duurka lagu sii xariiriyey, waxana meyd bay hayana haada fadhanaysay. Adduunyo waxaan kala hayna waa la dhameeyey, gaadiidka annaga waa la dhameeyey, dad iyo duunyo wax noola reebay midna ma jiro. Annaga fiiga annaga aminka duurka ku kala maqan yahay, xuduudkana nagu dhameeyey. Waxana dhameeyeyna waxaa weeye Liyu Boolis iyo maxay ahayd degmada Beeree isku kakashay.
Marka sidee halkan kusoo gaarteen? Imise cishaa soo lugeynayseen? Waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan halkee ka heleedeen? Bal noloshiina ka waran.
Waxaa maa nacbin, waxaa noona cuninaysa xariir iyo silac baan ku imaanay iyo maxay ahayday wax dad ruuxba meel baa laga soo qaaday. Maxaa yeelay 5 habeenna waan soo soconay, dhexdaan kusoo saxariiraynay. Qof iyo ilmaheed baa kala fakaday oo kala saxariiray, tafeeto badan baana gaadha.
Haweenkoo kale dhibaataa meesha lagu geystaa la yiri, maxaa inoogu sheegi kartaa?
Haweenka waa la saxariiriyey oo maxay ahayday qori baa lala dhacay, dharkoodii baa la furtay, waana la birilaqaystay, xataa dharkii aan qabnay baa nalaga furtayba, wax kaloo naloo dhaaf iska badaaya. Ciyaalka maxay ahayday waa la dhameeyey oo bar baa isaga meyda carruurtana sina looga qaadaa iyo la marmarinhayay baaska.
Sida ay tahay waa sidaa, wax kale oon garanaynina ma jiro.
Meeqa jiraa tahay?
90 baa jira, 90.
Maxaa laguu geystay?
Dabbaaba liigu rogay.
Anigoo ah Xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse, xaaladda dalku meesha marayo aan warbixin kooban siiyo iyo gaar ahaan maalmihii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan brief gareeyo 27-dii markii noo soo xirmay kala fadhigii oo maalintaas ugu ballansanaa oo suurtageli weyday, isagoo ahaa kala fadhi aan waafaqsanayn sharciga, maadaama ajandaha lasoo diray uusan qeexanayn, uusan soo marinin brotokoolkii guddiga joogtada ahaa. Iyo waxaa ka dhashay xildhibaanadii maalintaas fikirkooda cabiray oo ka hadlay baan ka mid ahaa. Kadib shalay galab 11-kii markay ahayd, gurigaygii markaan damcay inaan tago, waxaa hor istaagay ciidamada amniga qayb ka mid ah, ciidamada nabad sugidda oo ku yaala gurigayga meel ku dhegan Godka Jinacow. Ciidankii joogay meesha checkpointiga ah markaan la hadlay oo ku iriyaa amarkaa bixiyey, waxay u sheegeen saraakiisha sarsare. Kadib xiriir aan la sii sameeyey, aakhirkii waxay yidhaahdeen madaxda ugu sarreysa, taliya ku-xigeenka ayaa amarkaas bixiyey. Sidaasaa gurigaygii laga hor istaagay. Xalay aan ku seexday magaalada hotel ku yaala, ilaa haddana wuu xaniman yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanku sharci wuxuu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Wuxuu u banaynaya qodobka 71aad, qodobka 70aad, inuu xorriyaddiisa iyo cabiri karo, uusan lagu caburin karinin. Sidaa daraaddeed Waxaan caddaynayaa aniga oo ah xildhibaan Daahir Maxamuud Muuse in cabirkii aan cabiray waddanka siyaasaddiisa meesha u socoto iyo aragtidaydii in dowladdu ay u isticmaashay siyaasad ah in laygula dagaalamo, gurigaygii laygaga celiyo, anoo ah muwaadin sharciga dastuurka iyo sharciga islaamka meelna aysan uga bannaanayn in shaksi muwaadina gurigiisii la hor istaago laga celiyo. Saa daraaddeed waxaan rabaa laba fariimood inaan ka dira meesha tan. Mid waxaan u dirayaa ciidamada amniga oo aan sharaf iyo u hayo inay ku koobnaadaan wixii dastuurka u ogolaaday oo shaqadii qarannimada amniga muwaadin kasta oo Soomaali ah, ama xil ha hayo ama yuusan haynin, ama shacab ha ahaado ama dawli ha ahaadee, inay gutaan sida sharcigu u ogol yahay, aysan ka faa'iidaysanin cid gooniya, aysan ugu shaqaynin awooddii ciidan oo loo idmaday oo ay mas'uuliyaddeeda iyagu leeyihiin cid gooniya inay u adeegaan. Mid labaadna waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyneheenii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan doortay, ka mid ahaa xildhibaanadii soo saaray. Madaxweyne, waxaan kuu dooranay 4tii sano oo lasoo dhaafay inaad hogaamisid, waad soo hogaamisay, waqtiga waa dhammaaday. Waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho xal ah, doorasho loo wada dhan yahay, doorasho ummadda Soomaaliyeed ay kulli isku raacsan tahay, doorasho ay isku raacsan yihiin maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe. Sidaa daraaddeed sharcigii baarlamaanku ansixiyey oo ahaa sharcigii ugu dambeeyey oo aad soo barbowsgoosay 17kii aad kusoo heshiiseen, waxaan rabnaa waddanku inuu doorasho ku aado. Waxaan rabnaa doorasho loo wada dhan yahay. Madaxweyne, waxaan leenahay doorashadu waddanku meeshu soo marayo maantay meel gebiyu ka laalaadaa. Haddii aad doorashadaas la siyaasadeeyo, cid gooniya ama shaati gooniya laga tasho ama cid gooniya ay isku cabirto sidaa iyadu jeceshahay, waddankan xaaladiisu meel khatar ku socdaa. Waddankan wuxuu geli karaa xaalad burbura, waddankan wuxuu geli karaa inuu dib u noqdo burburkii iyo dhibaatadii Soomaalida la soo maray. Waxaan mar labaad leedahay madaxweyne, sumcadda Soomaaliya meeshay marayso inaysan wax gaarin baan rabnaa, xurmada Soomaaliya loo hayo inaysan dhaawacmin baan rabnaa. Waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhammaystiran inaad 4tii sano waxbay kugu xasuusan doonaan ummadda Soomaaliyeed, ama ha wanaagsanaadeen ama ha xumaadeen. Maantay inaad doorashadaas aad doorka aad leedahay ka qaadatid oo aad madax banaysid oo ogolaatid, aysan noqonin doorashadu Soomaaliya oo la qaban doono tii aniga igu dhacday oo ciidamadii amnigu ay igu taargadgareeyeen fikirkaygii. Sidaas si la mid ah ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa doorasho isku halayn karto, madax bannaan oo aan cabsigelin ku jirinin, ciidamada dowladda aan loo adeegsanaynin. Tuhmo badan baa la qabaa. Tuhmadaas waxaa ka mid ah in madaxda hadda xilka haysa waqtigeedu dhammaaday inay iyagu say jecel yihiin ka shaqaynayaan. Sidaasu sida Soomaalida danta u ah maahan. Waddankan ku jira dib u heshiisiinta maamul goboleedyadii iyo dowladdu waa markii ugu horreysay oo waqtiga uu dhammaaday oo aysan wada shaqaynaynin oo khilaaf badan jiro. Maanta waxaan u baahannahay maanta ummaddu waxay kugu xasuusato doorashadaasu inay noqoto doorasho la yidhaahdo xilligeedii madaxweynuhu dhibaatadaasuu geystay bay noqon doontaa, ama waxay noqon doontaa doorasho aad isku badbaadisid, aad madax banaysid. Doorashada qofka la dooran doono wuxuu ku jiraa xag Rabbi. Ummadda Soomaaliyeed qofkii loo qoray Ilaahay baa yaqaana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, yaysan eedaasu kaa raacin. Doorasho aadan aqoonin cid ku soo baxaysa iyo qof noqon doona eedeeda ha qaadin. Ummadda Soomaaliyeed waa ku fiirsanaysaa, caalamku waa ku fiirsanayaa, cid walba waa ku fiirsanaysaa. Waxaan u baahannahay doorasho qof kasta oo Soomaaliya isku halayn karo, meeshuu doono ka geli karo, deegaankiisa oo xor u yahay, maamul goboleedkiisa oo xor yahay, loo wada dhan yahay, cid kasta oo matalaadlana ay ka qaadan karto, aysan ummadda Soomaaliyeed niyad jab ku dhicinin, ganacsatada Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ku shaqaynaysana aysan ku dhibaatoobin. Waxaan u baahannahay doorasho loo wada dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada qanacdo, caalamka ku qanco. Sidaasaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay kusoo gebagabaynayaa hadalkayga, yaysa dhicin tii aniga maanta igu dhacday oo gurigaygii laygaga hor istaagay oo ilaa xilligan aan u xanibnahay fikirkayga aan cabiray oo madaxweynuhu mas-uulkii ugu sarreeyey uu yahay anigu aan doortay oo codkayga uu ku soo baxay. Maanta in la yidhaahdo xildhibaan ma hadli karo.
Ummaddii Soomaaliyeed oo kale oo shacabka lahayd oo cid walba lahayd xaggee joogaan? Aniga iyo xasaanad leh markii saa lagala dhaqmo, dhibaatadaasaa ummaddu tirsanaysaa. In badan baa dadku wax dareemayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, sharcigu ha shaqeeyo. Dastuurka oo waddankanu leeyahay iyo sarreynta sharcigu hadday shaqayn waayaan, cawaaqibta ka dhalata waxaa qaadi doona cidda mas'uuliyadda ugu sareeyo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday.